Kulmiye ahaan jiray, goormad Wadani noqon?
Haye, ii kaadi, anoo Kulmiye ahaabaan maantana Wadani ahaayeen. Siyaasadda isbedbedesho waa caadi.
Haye Cabdiraxmaan ee madaxweynaha qaranka
Basaas weyn weeye wallaah.
Haye, ii kaadi, way isbedbedeshaa baashuye, dhib ma lahe, waa caadiye, ii kaadi.
Somaliland, bal ii kaadi, ma inaada dhegeyso Morrison, madaxweynaha qaranka Somaliland, ii kaadi, ma isug bal hadda. Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro muu odhan xuduudan soo warba dhegeyso, xuduudan soo xidhayaa muu odhan, dagaal baan gelayaa muu odhan?
Cabdiraxmaan igama xigtida balukaadi dee. Aa, wuu soo xidhayaa, muxuu soo xidhi waaya Cabdiraxmaan?
Bal ii kaadi dee, horta bal sugdee, bal sug inaadeer, haya sugdee, dagaal baan gelayaa muu odhanin.
Wuu yidhi waan soo xidhayaa xuduudka buu yidhi.
Waxaana dadkan aad ku sheekaynayso afkiisa lagama hayo. Waxaan xaggaad ka keentay?
Dhiigga maxaa loo shubayaa? Waay, ii sheeg, laba cishaa dhiigga la shubaya.
Yaa dhiigga yaa shubaya dhiigga?
Haa.
Yaa dhiig baa lagaa shubay?
Mee dhiigga maxaynu u shubanaynay bal?
Adiga maa lagaa shubay dhiig horta?
Haa, dhiigga maxaynu u shubanaynay iminka saddexdii cishee ugu dambeeyey Somaliland oo dhiig shubis baa ka socotay, maxaa dhiigga loo shubanayay?
Oo dhiigga adiga lagaa shubay yaa lagu shubayaa markaa? Aabihii wasaqa goblamay ee dhiigga lagaa shubay lagu shubaya waayo? Horta dhiig baad shubtay aduu?
Dhegeyso, dhiigga maxaa loo shubanaya?
Aduu dhiigga lagaa shubay yaa lagu shubayaa?
Anigu waan shubay.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey inaad ayaa lagu shubaya dhiigga lagaa. Anigu xitaa ma ogolin dhiigga lagaa shubay in lagu shubo.
Ay, dhegeyso. Marka anigu waxaan ku leeyahay dhiigga maxaa loo shubayay? Dhiigga waxaa loo shubayay iikaadi,
Afka Somaliland, afka Somaliland ku hadal, afkaa ku hadal, afkaa ku hadal.
nimankani way soo maqiiqayaan, diyaar baa loo yahay. Maalintay soo maqiiqaana way dhowday maqiiqoodii, meeshii waxba kuma hayaan nimankii, waa eber.
Yaa Ilaaha yaqaana, war yaa Ilaaha yaqaana.
Idhegeyso dee, hortay dhegeyso, anu waxaan kugu idhi
Inaadan maxaa ina ogeysiiyey inay meesha wax ku hayaan iyo in kale?
waan ogey dee, anagu tallaabo tallaabaanu la dhex soconnaa, waanu ku dhex jirnaa, waanu ognay waxay hayaan, hubkoodu intuu yahay baanu ognahay, waxaanu ognay ciidankay haystaan intuu yahay, tiradoodaan ognay, waxaba waanu soo tira koobna, waanu ognay.
Reeraha islaameed waa reeraha islaameed. Maxaa ku ogeysiiyey inaadeer? Miyaad la joogtaa Morris?
Laa ilaaha ila Allah.
Yaa ii sheeg maxaa ku ogeysiiyey?
Meeshan waxaa jirta wax la idhaahdo maxay ahayday, sirdoon baa jira. Sirdoonka qarsoon baa nimankan ku dhex jira oo noo shaqeeya, waananu ognahay tiradooda, ciidan waliba halkay fadhiyaan, inta gaadhiya meeshaa joogta, waxaba waanu soo diiwaangelino, way noo diiwaangeshan yihiin xaqiiqadii dad been iska aanan moodin.
Marka maxaa maxaabiista inoogu soo furfuri weydeene?
Marka waxaan sheegaya aykaadi
War maya, maxaabiista de maya, maxaa maxaabiista u soo furfuri weydeen? Hadda wax walba og tihiin oo sirdoon leedihiin, meeshay ku xidhan yihiin maxaa inta gashaan ay u soo saari weydeen?
iikaadi, maxaabiistii maxaabiistana waa lasoo furanayaa. Iikaadi, dowladdii hore Kulmiyaa waxba soo furan weyda, annagoonu soo furanaynaa. Markaan waxaan ku leeyahay dhiigga laba saddexdii cishe ugu dambeysay dhiig baa la shubayay. Dalku dagaal buu gelayaa, dagaalkaasuu gelayo ha loo diyaar garoobo. Maxaa yeelay waxaa laga xoreynayaa cadowga Somaliland kusoo duulay, waxaa laga xoreynayaa sanaaduuqda maxaa yeelay la doonayo Xasan iikaadi, sanaaduuqda Xasan Gurguurta uu soo walwaali doono ee uu isleeyahay Laascaanood iyo meelahan keen iyo maxaa ahayday dhulkan ayaa laga hortegayaa.
Marka wuxuu isleeyahay Cabdikariin dhiigga ku kici, isagaana ummadda, isagaana annaga dhiigga nagu kicinaya. Bal ka waran Cabdikariino? Cabdikariino, hawshan maad naga saartid adeer.
Waxaan ku iri aniga hadalkaa aan ku leeyahay caawa mulaaxay meel ku qoro, waxaan ku iri dalku dagaal buu diyaarsan yahay, nabadan iyo waxaan
War dagaal dalku geli maayo, dagaal dalku ma gelayo. Isku bax, qumay baa tahay, habaarka jooji, habaarka jooji, waar habaarka jooji.
dalku dagaal buu gelayaa, dagaal buu diyaarsan yahay, waa la xoreynayaa.
Sida habraha waan kuu sheegay, sidaad habra u dhex fadhiday ayaad xitaa habaarkii ka baratay, sida wax loo habaara taqaanaa.
Iikaadi qumay,
Ilaahay qaladi kugu dhacday, dhagaxda ka jab, dhulku kula goweeye.
dalku dagaal buu diyaar yahay oo nimankan.
Waxaagu waa habaar, waliya biliyata wala habaartamaysaa. Jooji waryahay. Waxaan ku mar horaan kugu idhi inaadeer sheekada ragga ma taqaanid, dumarkaa taqaanaa. Inaadeer dadka habaarka ka daa. Cidina dagaal geli mayso, dhiigna quban maayo, cidina isdili mayso, cidina waxba iskuma haysato. Inaadeer ummadda Ilaahay habaarka aad kula dhex jirto ka dhex baxa.
Amina.
Dadkan islaameed
Anaa kula hadlaysaa waa si hore.
war miyud geli. Dadka islaameed ee walaalaha ee ehelka ee isku degaanada ee wada dhashay ee maalin walba aanu masaajidka u taagana, Ilaahu kala qabooji, Ilaahow dhiigooda ha isku daadinin, Ilaahayow kala qabo, Ilaahow waa bilo Rabadaan, Ilaahayow bogooda burcasumar aanu maalin walba u ducayno ayaa doonaysaa inaad tirahdo dagaal baa dhacaya, waa la isku ragmanaya, waa la isdilaya, birtaa la islaaskaya, waa la isgowracaya. War dadka habaarka ka daa Mooriso. Habaarkan aad la taagantahay dariiqada 24/7 inaad jooji, inaad rogacaliya jooji, hadal xumada jooji. Cidina isdili mayso inaadeer. Nebiga ku salli, shaydaanka iskana. Bilo khayr labaa soo galay, waa Rabadaan. Inaad nebiga ku saliyo, inaga daaya, inaga daaya xasarada iyo dabkana shidaysaan iyo balaayadana ka shaqaynaysaan, inaga daaya. Ilaahay waxaa la weydiistaa laga helaa. Wax wanaagsan haddaad Ilaahay weydiisto waad ka helaysaa. Haddaad roobku inuu ku do Ilaahay nimcada inuu ku, wallaahi waad helaysaa. Haddaad Ilaahay dagaal iyo rogmasho ka baridana wallaahi waad helaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi waad helaysaa. Samooyinkaa furan, toddobada samaa furan. Inaad wax khayr qaba ku hadlo, inaga daaya. Dagaal baa dhacaya, waa la isku rogmanaya, waa la isdilayaa. Waxba ka faa'iidi maysid nimankaa Dhulbahanteed maanta na dhaaranayso. Waa rag weeye, waa rag, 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 rag weeye inaad.
Ragna looma dhaarto oo laguma kibro. Moorisow jooji nabadda. Nin ragii walaal wuxuu ku dhamaa ma jirto. Nabaddaa ka wanaagsan. War walaalaynu nahay, hadday doonaan ha ku diidaan. War walaalaynu nahay, war waynu wada dhalan. War Ilaahay baa iskeen baday siduu u hadli jiray Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naxariistii janna ha siiye. War walaa waynu wada dhalan, war waa inagii, war waxbaynu sunnay, war aan isdayno, war aan islaashanno, war aan wada degno, war jaaraan noqonno, war walaalaan isjeclaano, war walaa hadalka wanaagsan maxaa idiin diiday? War biliq. Anigu maanta Rabadaan baan iska galay, Cabdikariino. Maanta wixii ka dambeeya dagaalami maayo, mana cadhaysini, mana cadhoonayo. Inaad xitaa Cabdiraxmaan maanta haddaad rifto baan kugu yidhi cadhoon maayo, Cabdikariino.
Saas ah.
Haa dee bili khayrka lahaaba inaad
Gariino horta bishii Ramadaan baa soo gelaysa. Aniga caawa TikTok igu dambaysa, ma garatay? Ama ilaa caawa ilaa habeen dambe bishaa Ramadaan ma soo gelayo. Markaa koley
Dadka iska sii cafi, dadka hadda iska sii cafi. Haddaba Moorisow jooji dadka dhiiga ku kicinaysa inaad.
Markaa koley marka maxaa yeelay caawa iyo habeen dambe waa sii hadlayaa.
Innaga 7 sannadood
Marka TikToka kasii baxayo ee Ramadaantu soo geli rabto, markaasaan wixii aan yeelaya ka hadlayaa. Markaa koley howlahayga waan sii wadanaya caawa ilaa habeen dambe. Aadna waan idiin salaamay.
War aniguna waan sii soconayaa. Cafis Cabdikariin oo cafis maanta aan imaadeerkanay maftuuxna maftuuxay maftuuxay inaadeer cafis cafis inaadeer.
Asalaamu calaykum.
Anigu waa 7 sannadood bilaa hadale, xashkaan tegayaa sanadka sideedaad, laakiin adeer waa marka 7 sannadood aan caytamayo qaylinayo.
Haya, cafis aniga i cafi horta aniga i cafi iskaba cayta.
Cafiyo masaamax inaadeer, cafiyo masaamax.
Cabdikariin oo cafis inaadeer cafis.
Rabadaan waa Rabadaan nabee nafahaan kuu cafiyo.
Haa,
Maxaad karkarinaysa caawa? Maxaad karkarinaysa? Haddaan kuu soo galay.
Haa, war horta Mulaaxo in adeer waad mahadsantahay. May Mulaaxo horta gabadh iska qalbi furan weeyo. Dee Cabdiraxmaanna iyada laftirkeeda
Mulaaxo iska qiiraysanna waa arkaa.
Hore Cabdikariino
Haa,
Moorisoona waxbaan dilayaana waa arkaaye, maxaa intaa weheliya?
Haa. Intaa wax kale weheliyaan.
Aad baan kuu salaamay. Dagaalka galayo waxbaa halkaan yimiyo.
War bal Moris in adeer dee Moris oo galday waa yahay inuu Moris lagama hadli karo.
Haa, inaad waa sii degay. Aad baan kuu salaamay.
Waa ku Ha degin horta, bal ha degina, waa kula talinayaa isagu horta ha tegin.
Waaye gala dagaalka.
Horta Mulaaxo
Deji waaye, deji.
War bal dejin maayo hedha inaad ersugde gacali hadayd buuq baan ku jiray oo khadka saasaan waxaan leeyahay waa ila hadli waaye. Mulaaxo horta waxaan leeyahay Mulaaxo horta ma degtay? War Mulaaxo way degtay. Mulaaxo inaad hoos haddaad joogto waxaan ku leeyahay annaga Rabadaan hadday soo gasho iyo haddeer waxa weeye dee qolka waxa weeye dee siyaasadda unbaa lagu karkarayaa, dee wixii jira waa la sheegaya, dembina kama kororsanayno Maya dee waa la cibaadaysanaya, laakiin in war la sheego, wax la sheego, wixii jira la sheego inaadeer waa daruuri wey.
Rabadaan miyaad cibaadaysanayna ood masaajidada tegay? Ba iska cibaadaysan bisha Rabadaan.
Taas macnaheedu Waxa weeye war horta bal sug horta horta war horta niyo war annagu bilcaabud ma
Maalinta ciidaynu isku soo noqonaynaa ciidda maaragtay.
Adigo kan gunaasaya maxaa Mooriso maxaa la niic leedahay?
nihin mar walba saanu
Dee aamu nin baa hadlaya, maxaa kaa khaldan?
Inaadeer sugdee, haa, inaadeer sugdee. Waxa weeye annaga bil ma caabudno inaadeer. Rabadaan hadday soo gasho iyo haddeer sida aanu mar walba Ilaahay u caabudno baanu caabudayna. Taas waxa weeye dee wixii xoogagaalah iyo wixii warbixina mar walba waa la sheegaya, wixii jira mar walba waa la dhahaya. Intaa waxaan uga soo socdaa, gabadhu waxay tidhi Rabadaan baa la gelayaa, dadkana cafis baan weydiisay. Dee in adeer waxa weeye shalay markaad duurka ku jirteen idinku soo idinku wixii akhrinaya Rabadaan iyo Rabadaan la'aan miyaa idin dhowrsanayd? Duurkaad ku jirteen, waxaad doontaan baa samaynayseen. Ma haddaad Ilaahay xasuusateenoo waxaad noqdeen muuminiin baad noqotay? Mooriskan miskiinka ah halkanna gabadhii in adeerta ahayd baa kaa naxday oo waxay ku tiri warniyow islaamaha aad dhex joogtay, afar islaamood oo habar jeclaabaa intaad dhex fadhiisatid ayaad niyow in adeer hadalkoodii mar walba halkan la imaanaysa. Waan ku arkay oo xitaa qolalka raggu joogo markaa isugu timaadaan Maxamed Axmed iyo raggaas aad saartaan way kula yaabaan.
Eeg eeg eeg, anigu waxaan ku yidhi dumar waxba kama sheegee.
Bal horta muudhka gal dee haaye. War waxaan muxuu ahaa niyo?
Dulli baa tee dumarka ka leexo horta.
War bal horta muudhka gal horta dee. Maya, anugu kuma maagaya adiga. Waxaan ku leeyahay waxaan dee bal horta sug in adeer waaye sug waayahay.
Mee dumarka ka leexo, aniga ila hadal.
Waxaan la yaabay hadalkaaga, waxaad leedahay waanu idin soo weeraraynaa, n n n n dhiig baa maanta la shubay. Dhiigga Mooris laga shubaya maxay tahay? Ilahay baan kugu dhaashay, ma dhiiggaaga hadda dad lagu shubi karaa? Adigii baa noocaase Moorisow, dhiigga dadka laga shubayo maxay tahay? Midda kaleeto, waxaan aad akhriyaysid oo aad ku sheekaynaysid dadku way idin arkaan. Khiyaaliga inaad iska daa. Cabdiraxmaan Ciro sistankiisii waa la arkaa, waa la tijaabiyey. Annaga hadda waxa weeye aragti kaleoo cusub noo dhalan mayso, isagana waanu aragnaa xaaladiisaanu aragnaa, duruuftiisaanu aragnaa. Dee miskiinkan meesha jooga ee Abu Khaliifa isagii baa tiisii haysataaba. Waa kaa maanta habar jeclo usoo hanjabaysa oo leedahay nama qaramaynaysa oo qoryaha usoo qaadatay. Muxuu ka yahay meesha miskiinkaa yarkaa weeye? Ninkan ha ku tiigaalina inaad dadkana ha ku dirin, waxna kama celinaysa Moorisow.
Waxaana islaamuhu akhriyayaan oo aad u tagtidna u sheego, waxaad tidhahdaa dalkii mindiyaa laysla dhex qaaday.
Hadda sawiradan aad soo qaadatay maxay yihiin? Bal noo sharax.
Dee inaad hadda wararkaasi waxa weeye way badan yihiin, adigu hadda uma baahnide. Meesha arrinkaaga waa dhammaysay, bal ninkaasaan soo dhaweynayaa.
Eeba eeg inaad nin Somalilander tahay waxa caddaynaya.
Sug war gala dagaalka soo dhow uni umuurka galniyo waayahay uni yaa ilaahay yaqaan.
Eeg ninkaadi nin Somaliland jecel
Wareedha muurgalniyo.
Morisow,
inaad tahay waxa
Wareedha
Moris, muurka gal hadda.
caddaynaya mar walba arrimaha Somaliland baad falanqaysaa, moogti.
Cabdikariinow.
Dagaalka galow qaado inaad warnee Moris caawa oo dhan inaad waa xiijinaysaa inaad niga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow inaad.
Wareer Cabdikariinow, waa ku salaamay. Wareedha Moris naga wareedha kan baasee niicdaa hayaa muxuu ahaa niyo. Niyo doorkiina waxaa laga soo taagay. Waxay moodaan in haddii Ilaahay kure hadalka wax ka celinayo oo hadal dal lagu qabsanayo oo hadal haddii Ilaahay kure ii doorka hadal baa ka soo hadhay. Wareedhe, waktigan waktiga hadalka maaha, waa itusoo itaabsi. Adduunku qol buu wada fadhiyaa. Cabdiraxmaan siyaasadiisa iyo tamartiisa iyo awooddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo milatarigiisa iyo wixiisoo dhan waa laga warhayaa. Intii uusan xilka qabanna dee alliance buuba nala ahaayo, anagu nala shaqaynayado. Haddii Ilaahay kuu rooya waxba uma qarsoona. Waana odaygaa miskiinka ahay haddii Ilaahay kuu rooya Soomaaliyuba ninkan u socdaayo wax Somaliland la yidhaahda iyo gooni isutaag iyo waxa maba rumaysnaba. Haddii Ilaahay kuu rooyahay maamul goboleed buu isleeyahay. Haddii Ilaahay kuu rooyahay buuba riixriixanaya maaqan siduu u helayo. Marka warniyow, haddii Ilaahay kuu rooyahay qolada tan, haddii Ilaahay kuu rooyahay Garxajiskii niyo meeshii yarayd bay u fadhiisteen, meeshii yaraydoo bilaa dhaqaalaa oo bilaa midnimo ah oo bilaa sumcad ah oo bilaa siyaasada, meel allaale wax allaaba wax jiraaba ayan jirin, oo Muuse qarqarka dhinaca kursiga kaga fadhiyo. Markaase waxay ku leeyihin hadal baa laga soo taagay, waxbaan dilanaa, waxbaan qabananaa, waxbaan dhacanaa, waxba haa. Maxay ku nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Haddii Ilaahay kuu reey nasiya farriyo toonna ma lehe. Meeshiiba waa argagixisay, Itoobiya argagixisay ku shaabadaysay xaggan iyo haddii Ilaahay kuu reeya kii yaraa isridoonkii hore la bedelay inuu yidhi meeshuba waa argagixiso, xagga annagaa u diray argagixisada waa laga warhayaa. Haddii Ilaahay kuu reey wax alla waxa wariye, wariyayaashii, culimadii, gabyaayadii, abwaaniintii, wixiiba argagixisay meeshii isugu bixin. Caalamka oo dhan saas uu daawanaya. Maxaa jira meeshan? Hadday duqayn ka badbaado bayba nasiib leedahay, bay la duqeeyo, in la duqeeyo intay ka badbaado bayba nasiib leedahay.
Hadda Abu Khaliifa in la duqeeyuu laga baqayaa baad leedahay.
Dee inaadeer gacal iyo meeshan miyaada arag waxa ka socda? Meeshan waxa ka socda miyaada arag? Meeshani markii isku soo wada duubo waxay noqotay meeshii argagixisada laga soo abaabulo geeska Afrika, meeshay fadhido, dumarku u degan yihiin, caruuruhu u degan yihiin, tababarka ay ku soo qaataan, dhaqaalaha loo mariyo bay meeshii noqotay. So kuwan abwaaniintii iyo culimmadii iyo hobolladii iyo shacabkii iyo bal iminka Muqdisho dadka lagu qabanaya arag, waa wada Garxajis. Wax alla waxa Muqdisho lagu qabanaya waa iidoor dadka qarxinaya. Bahashii waa kashifan tahay. Dowladda Itoobiya waa tii ku shaabadaysay tidhi haddii Ilaahay kule argagixiso. Waa kuwii iyagu isku shaabadeeyey yidhi bil walba waxaan u diraa 200 oo nin baa waxaan u diraa buuraha Galgala. Buurihii Galgala laga soo farxalay. Qoladii Majeerteena qalinka afka dheer sidatayna dee waxoodii bay qorayaan moogta. Meeshan haddaan la duqay nasiib bay leedahay. Meeshan khatar. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Itoobiya waa ka xidhan tahay oo Jabuuti waa ka xidhan tahay oo Soomaaliya waa ka xidhan tahay. Neef adhiga ay dhoofiyaan ma hayaan, gaajii bay u liitaan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay waxbaan dilana. Maxuu dilay? Isaga waa faranku ka baday. Meel wuxuu dhaqaajiyay Cabdiraxmaan garanay, meel alle meel wuxuu dhaqaajiyay, meel wax ka qabto garanay.
Cabdiraxmaan waa nin fashilmay inaade, dowladdana waa fashilantay.
Marka war waa fashilmay, waa fashilmay awal. War waxaan markii horeba fashil bay ahayd, iyadoo awalba fashil ahayd dee haddana meel la kala tegey oo dadkii isnacay oo ciidankii jabay oo haddii Ilaahay kule siyaasadii jabtay oo midnimadii jabtay oo wixii oo dhani burbureen buu yimi. Meel alle iminka wuxuu taagayan wareedhe iyo harageedii kaaga celiya, wariyaa meeshaadii mucaaradkaagiyaa kugu celiyuu taagaya odag. Markaasi waxay ku leeyihin waxbaanu qaban. Maxaa la qabtaa? Nimankii awal iska tage, awal isteed maamul la yidhahday samaystaan.